Ciidamada Al-Sunna ee ku sugan degmada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka sameeyey magaaladaasi, xilli meel aan ka fogeyn magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo isgarabsanaya. Saraakiisha ciidamada Al-Sunna oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gurceel ayaa u digay dad ay sheegeen inay la shaqeeyaan maamulka Galmudug, islamarkaasna ay wadaan barakicinta dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi.
Deegaanka amnigiisu si guud iyo si gaar ahaaneedba waa sugan yahay, waxaana ka howlgelaya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca, waxaana la shaqayhaya dadka deegaanka, shacabka ayaa aad ula shaqaynaya. Waa aad iyo aad oo ninka la yidhahdo ammaanka u sugan yahay magaaladan. Waxaan rabnaa dadka ku nool oo nagu baaqaynaa in ay nabad tahay, wax barabaleen oo uusan jirin. Magaaladan waa magaaladii dagaalanka khawaarijta laga bilaabay Al-Shabaab, waa magaaladii Ahlusunna Waljamaaca shuhadadooda ay ku noolaad oo sanadlaha lagu dhigi jiray bandhigga sanadlaha ciidanku ay ku dhigi jireen. Waa magaalada manbaca u ah Ahlusunna Waljamaaca, waa magaalada ay joogaan agoomihii iyo marastoodii, waa magaalada ay ku ilaashanayaan oy rabaan inay ka bilaabaan sifaynta khawaarijta. Labadii sano oo dhexe ayaa ninka la yidhaahdo xoogaa gaab galay. Haddeer ayaan rabnaa inaan ka bilowno, aana gaarsiinno dadka meelaha khawaarijta ay joogaan ku nool, inaan gaarsiinno nafaxaadka iyo nabadda inaan gaarsiinno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada dhigaya waxyaalaha qaladka ah, ninka la yidhahdo dadka qaxinaya. Dadkan ma u baahna qax, waxay u baahan yihiin nabad. Nabaddiina annagaa ka shaqaynayna, wayna nagala shaqaynayaan. Laakiin waxaa ku jira dad yaryar oo shakhsiyaada oo laaluushqaatayaal ah oo annagu waxa aan diidnay qaatay. Runtii dadkaas waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan dadka barobaleemka iyo waxa ay ku wadaan. Waxa ay yihiin waa naqaannaa. Cid aan marti ugu nahay magaaladan Gurceel, cid aan marti ugu nahay ma jirto. Howlgalladuna siday u socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Ciidanka waa u mahad celinaa iyo dadka shacabka ah ku nool degmadan Gurceel iyo deegaamadeeda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dhaqdhaqaaqan ciidan oo ay sameeyeen ciidamada Al-Sunna ee ku sugan magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo isgarabsanaya ay dadaal ugu jiraan inay dib ula wareegaan magaalada Gurceel oo hadda ay ka taliyaan Al-Sunna. Cabdiqani Booses, BC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.